Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda kuxan Daaris Academy, qaybtada Daaris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeena Adobe Illustrator-ka 2023 si free ku baranayna. Logooyinka ku jirnaa. Logoda dhisi doona waxay noqonaya logo academic mise logooyinka iskuulada mise waxbarashada loo adeegsato. Logooyinka dhowr nooca loo sameeyaa. Logooyinka horaa jiro circle-ka ah, logooyin waxaa jira leaves ah, logooyin letter jiro, logooyin icon ka turjumaya. Marka logodaa sameyn doona waxay noqonaya leaveska nooca loo yaqaano caleemaha ku wareegsan. Okay, logo leaveska qaabkan ay noqon doontaa. Control plus O dheh. Logodaa camal aan sameynayna. Marka hore caleemahan waa sameyn doonaa, anagaa sameysanayna. Koofiyada anagaa sameysanayna, qalinka, wax walbo, any shape walbo waa sameynaynaa. Wax oo Google ka dejinayn malaha. Laakiin caleenta haddaa u baahatid sameyskeeda kugu adkaado, Google inaad tagto waxaad qor kartaa leaves logo. Leaves logo markaa qortid waa kuusoo muuqanaya. Laakiin anaga waxaa isku dayaynaa qaabka ugu fudud inaan caleenta anaga jeebkeena ku samaysano. Okay, marka hore waxaa start garaysan doonaa artboard cusub. Artboardkan hadda haysto waxa waaye 500 500 waa artboardka hadda haysto. Artboardkana waxaa rabaa inaan u adeegsado artboardkan camal inaan sameysto. Marka artboardkan camal sameynayo, artboardkana click ku siinaa, halkan pluska ku dhufanaa, artboardkan artboard lamida isoo galaa. Marka okay, waxaa sameyn doonaa caleemaha ku hormara. Marka hore caleemaha intaan ku hormar waxaa sameyn doonaa buuggii aa dhexda ku aadisan doonaa. Halkan markaa click ku siiyo, halkan anoo joogo click ku siin karaa, mar kale intaa click ku siinaa. Okay, buugga inaan sameeyaa, escape iska dhimaa. Inta markaa joogo escape iska dheh, escape iska dheh. Mar kale intaa click ku siinaa, mar kale intaa click ku siinaa, isna intaa click ku siinaa. Okay, inta click ku siinaa, escape iska dhima, escape iska dheh, escape iska dheh. Markaas escape markaa dhaho, waxaad select gareyn doonaa labadan, isla select gareyn doonaa. Waa yar ku daraa size-ka, waa yarkana kor u qaadaa, waa yarkana kor u qaadaa, labadood inay isnaadaan. Okay, markay sameeyihiin qaabkaan noqonaa. Okay, marka waxaa rabaa kan inaa qalloociyo. Sidee u qalloocina? Marka hore waxaa ku dar doonaa width ku dar doonaa xoogaa yar, kanna stroke, macnaha stroke waxa waaye stroke width ku dar doonaa, balaca wax yar ku daraa. Qaabka markaa sameeyo, kana dooran doonaa. Markaad doorto, waxaad dooran doonaa curvature tool. Curvature tool markaad doorto, muuskiga qaybtaas dhex ku aadin doonaa, waa gudaa. Marka buugga ama saas oo gudaa, qaybtan horena soo toosinaa ku horeyso, tan gadaal igu celi, saas dheh. Okay, meel baan click ku siin ama escape iska dheh. Okay, mar kale kana isna soo godaa, mar kale isna kana soo godaa. Okay, hadda buuggii qaybtiis koowaad waa ii diyaarsan yahay. Weji koowaad ee buugga waa ii diyaarsan yahay. Keli waxaa rabaa buuggan inaad duplicate ku sameeyo. Duplicate intaa ku sameyn ka hor, waxaa rabaa inaad buuggan, macnaha buug waxa ka wada buug kala feedana ka wada faham. Kan inaad doorto, waxaa sameyn doonaa halkaana ku dhufan doonaa oo waxa loo yaqaanaa width. Width markaa ku dhufto, haddii saan aa dhaho kala fidina, laakiin haddii saan dhaho waa soo yareynaa. Mar kale kana ku dhufanaa, waa soo yareynaa isna u fiirso. Hadda buugga qayb kamid waa haystaa. Waxaa sameyn doonaa labadoo isla select gareyn doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa transform reflect yaa dhihi doonaa. Reflect markaa dhaho, copy reflect yaa dhihi doonaa. U fiirso, copy reflect markaa dhaho, qaybtan waa soo jiidaa, inta katanaa. Hadda buugga qaybta koowaad waa haystaa, buugga waa haystaa. Daaro waa yarey karaa, daaro waa weyneyn karaa, qaabkaan waa ka dhigi karaa hadda marka. Okay, control plus G, grouping ka dhigaa. Marka wax walba inaad grouping ka dhigtaa wanaagsan. Marka qaabkan inoo yahay buugga, wax kale ma rabo. Marka waxaa samayn doonaa qalinkii inaad soo gashtaa rabaa. Qalinkii sidee loo soo geliyaa? Marka qalinka marka la soo gelinayo, wax kale ma la sameynayo. Waxaa samayn doonaa halkan inaad tago, wax ku dhufan doonaa polygon tool. Polygon tool markaa ku dhufto, intaa click ku siin doonaa. Shan waaye, lixo badana kuu yahay, shana ka dhigaya halkaas. Okay aa dhahaa. Okay, markaa dhaho, wax yar wax kale ma sameynayo, geesahana kusoo yareeya, hoos usoo jiidaa yar, geesahana waa ka yareynaa, geesahana waa ka yareynaa. Okay, qaabka markuu qalinkii uu yahay, waxaa rabaa isla qaybtan hore inaan soo yareeyo. Marka saa markuu yahay, wax kale kama rabo. Marka waxaan soo qaadan doonaa mar kale rectangle tool soo qaadan doonaa, intaana ku jiida, u fiirso, intaan ugu jiidaa. Okay, rectangle tool markaa soo qaato, wax kale ma sameynayo. Kana dooran doonaa, waxaa dooran doonaa select Selection, direct selection tool dooran doonaa, kor u qaadi doonaa, kana kor u jiidi doonaa heer u fiirso. Okay, hadda automatic waxaa ii diyaarsan qalinkii qaybtiiskooda ii diyaarsan tahay. Okay, waxaan rabaa qalinkan inaan soo gediyo. Sidoo usoo gedinaa marka aad u fududahay marka soo gedinaa qalinka. Waa select gareyn doonaa, labada qalin isku dooran doonaa. Markaad doorto, rotate ku samayn doonaa, hoos usoo wareejin doonaa. Shaqaa yar waa sidaas ahaan waa yareyn doonaa. Okay, rotate ku sameynaa, hoos usoo wareejinaa, hoos usoo wareejin. Okay, waxaan rabaa qaybtan hore, qaybtan inaad doorto, wax yar soo celiyo, qaybtan wax yar inaad soo celiyo. Okay, hadda waa sameeyey. Marka waxaan rabaa qaybtan inaan u sameeyo qalinka afkiisa. Sida u sameynaa qalinka afkiisa? Markaa sameynaya, Window Shift X dheh marka hore, mar kale kan dooro, isna Shift X dheh, Shift X. Okay, labadaba ii dooran yihiin. Waxaa sameynaa, waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool aa soo qaadan doonaa. Rectangle tool markaa soo qaato, waa soo yareyn doonaa, inta ku dhex jiidi doonaa. Fiirso, inta ku dhex jiidi doonaa. Inta markaa ku dhex jiido, waxaa soo qaadan karaa mar kale ellipse tool. Ellipse tool markaa soo qaato, wax kalama sameynayo, intaan sizekiisa intaas kaliya. Tusaale, marka waxaa sameyn doonaa, kanaa dooranaa. Markaa doorto, xoogaa yar kor soo qaada. U fiirso, xoogaa yar kor soo qaada. Okay, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, inta keensanaa. U fiirso. Kana dooran doonaa, shiftiyaa qabanaa, kanna waa la dooranaa. Okay, labada markaa isla doorto, halkan align aa tag doonaa, align center aa dhihi doonaa, isku aad. Align center markaa dhaho, inta waa select gareyn doonaa, qaybtan hore ku dar doonaa. Qaybtan hore markaa ku daro, wax kale ma sameynayo, intaan isla select gareyn doonaa. Marka isla select gareyo, pathfinder ka tagi doonaa, minus front aa dhihi doonaa. Minus front markaa dhaho, qaabkan hadda qalinka uu ii diyaarsan yahay. Qalinka waa sidaan ugu diyaarsan yahay, wax kale kama rabo. Labadoo isla select gareyn doonaa, Control plus G aa dhihi doonaa, waa yar hoos usoo dhigaa, inta keensanaa. U fiirso, geesahan kusoo yareynaa. Qalinka automatic wuu ii diyaarsan yahay. Marka haddaa u baahatid qalinka, qaabkana loo sameeyaa. Qalinka badanaa waxaa adeegsada marka graphic designerka mise qolooyinka graphic designer marka lasoo qaadanayo, qalinka badanaa waa la adeegsadaa. Most useful marka graphic design laga sheekeynayo mayso Photoshop, wax design ku saabsan, qalinkan waa la adeegsadaa. Okay, intaa markaan marayno, wax kale ma u baahna. Caleemihii sida ku samaysanaa, caleemahan inaan sameeyo rabo, sida ku samaysanaa, waxaa samayn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool aa soo qaadan doonaa, halkan ku jiida. U fiirso, ellipse tool markaa soo qaato, halkan ku jiida, mar kale duplicate ku sameynaa, alt qabanaa, intaa keensanaa. Okay, labadoo isla select gareyn doonaa, shape builder ka tagi doonaa, halkan markaa joogo minus qaban doonaa, ku jiida, alt qaban doonaa, alt minus waa intaan ku jiida. Wax kale ma sameynaa. Kan inaa wareejiyaa rabo, sidoo u wareejinaa? Alt qabanaa, inta u wareejinaa, duplicate ku sameynaa, alt qabanaa, intaa keena isna. Okay, kan inaan transform ku sameeyo rabo, right click ku dul dhihi doonaa, reflect yaa dhihi doonaa, transform reflect, reflect copy yaa dhihi doonaa. Okay, kan iisoo jiid, inta ii keeno. Okay, hadda caleenta qaybtkooda ii diyaarsan doonaa, Control plus G dheh. Control plus G markaa dhaho, halkan effect yaa tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa distort transform. Ujeeda, distort transform markaa dhaho, transform ku dhufan doonaa. Okay, transform markaa ku dhufto, halkan ujeeda, u fiirso, halkan haddaa u wado, wax kale ma sameynaa. Ujeeda, wax yar tan inay soo qaadmaysa umaleysaa, tan inay soo qaadmaysa umaleysaa. Wax yar soo celi marka, wax yar, wax yar soo celi. Okay, wax yar soo celi. Okay, 35 ama inta macquul ah. Dan waxaan samayn doonaa halkan inaad tago afilaarta kore, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ka dhigi doonaa. 10 markaa ka dhigo, halkaana tagi doonaa, halkaan wax yar usoo yareynaa, qaybta kore inuu u yaraato rabaa caleemaha. Qaabka marka uu yahay, okay aa dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, waxaa rabaa diilin dheer inaan soo gelino. Diilin dheer siduu kusoo gelinaa waa fududa. Diilin dheer marka soo gelinaayo, Line soo qaadan doonaa. Line markaa soo qaato, inta ku jiidi doonaa, shiftiyaa qaban doonaa, intaa la simi doonaa. Fiirso, waa yar hoos ku daraa. Okay, size-ka wax yar ku daraa, size-ka wax yar ku daraa. Inta markaa joogo, qaybtaa markaa joogo, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, wax yar waxaan dhihi doonaa madaxa hore iyo yare. U fiirso, madaxa hore iyo yare, qaybta hore weyne. Okay, madaxa hore marka saan laga dhigo, kanaan soo qaban doonaa, left click ku dhigi doonaa, inta keensanaa, qaybtan inta keensanaa, qaybtan inta keensan doonaa. Okay, caleentaana soo qaadaa, keligeeda hartay, halkan ikeen, left click qabo, wareeji, rotate ku samee. Okay, inta markaa joogo, xoogaa yar oo soo yareynaa caleenta, xoogaa yar oo soo yareynaa, halkan ama ku adsana idan. Okay, qaybtan markaa doorto, tan waa iska delete doonaa. Kana waxaa u bedeli doonaa brush. Brush sida u bedelaa, halkan brushka ku dhufan doonaa, pluskaan ku dhufan doonaa, art brush aa dooran doonaa, okay aa dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, qaabka usoo muuqanaa kor kor usoo muuqanaa, kor hoosta kasoo bilowdo, kor ha u dheeraado. Okay, doon waxaan dhihi doonaa okay. Okay markaa dhaho, waa iska delete kan brushkan, waa iska delete kan, waa iska delete karaa. Delete markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Waxaan rabaa inaan soo gasho ellipse tool. Ellipse toolka markaa inta joogo, shiftiyaa qabanaa, left click aa la qabanaa, ku jiida. U fiirso, markaa shift iyo left click isla qabato, sidaas ku weynaan doonaa. Qaybta markuu yahay, shift X isla qabanaya, waxaa u bedeshay waxa loo yaqaano stroke mise fill color, stroke color, oo waxaa u bedeshay outline ama outline dhigi kartaa. Marka inta joogo, wax kale ma sameynaa. Marka u fiirso, ellipse toolkan halkaana keensan karaa hadaa rabo, oo kan geeskan iga mari, qaybtan inta iisoo mari. Marka hore waa soo qaadan doonaa dhul kana inaa jara rabo. Markaa jaraa, maxaa sameynaa? Aad u fududahay. Waxaa sameyn doonaa direct selection tool soo qaadan doonaa, intaana select gareyn doonaa. Inta markaa select gareey, delete aa dhihi doonaa. U fiirso, intaan delete markaa dhaho, wax kale malii baan. Marka waxaa sameyn doonaa qaybtan, isla qaybtan soo door mar kale, inta keenso. Marka cafwan, control plus Z dheh. Waxaa ii dooranaya direct selection toolka. Okay, qaybtan dooro, meeshaad kusoo cesho. Marka hadda caleemaha sidoo kusoo gashan, marka caleemaha marka lasoo gelinaya aad u fududaa. Waxaa sameyn doonaa kana dooran doonaa. Markaa doorto, caleenta ku dhufan doonaa, click kusin doonaa. Ujeedaa, easy waa marka, qaab fudud waa marka. Marka stroke waa yarey kartaa hadaa u baahatid, taan waa weyney kartaa hadaa u baahatid, wax yar ku dar kartaa, wax yar yarana 25 camal ka dhigana. Kan sidaan oo ii yahay, kan ii door, wax yar igu dar. Marka wax yar 75 ka dhig. Okay, intaa markuu sidaan yahay, kana reflect ku sameynaa, right click ku dul dhihi doonaa, transform, reflect dhihi doonaa. Reflect markaa dhaho, copy reflect dhihi doonaa. Kan inta keensanaa. Marka u fiirso, hadda automatic waxaa ii diyaarsan. Haddaa u fiirsano qaybta koowaad, logodeeda face koowaad uu ii diyaarsan yahay. Saa markuu yahay, wax yar wax kale ma sameynayo. Qaybtaan soo yareyn doonaa, saan dhihi doonaa. Okay, qaybtaan ii door, buugga waa weyney, waa yar inta keensan. Marka macnaha waxaan inaa designkan oo ka turjumaya la rabaa wax loo yaqaano. Tusaale ahaan, loogo markaa sameynaysa mise wax loogo oo waxbarasho ku saabsan markaa ka hadlaysa, waa in designkaaga oo quseeya waxyaalaha waxbarashada. Marka anaga saas darteed buuggan iyo waxyaalahaas oo u sameynaynaa, wax kale ma u sameynayna, faham. Marka hadhow loogo walbo waxbarasho markaa sameynaysid, qaabka u sameyn lahayd waa qaabkan. Loogo walbo waxbarasho ku saabsan markaa sameynaysid, qaabka u sameyn lahayd. Okay, marka inta joogo, wax kale ma sameynaa, koofiyadda noo dhiman. Koofiyadda sidee loo sameynaa? Koofiyadda marka la sameynayo fududahay. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool soo qaadan doonaa, inta ku jiido. Fiirso, inta markaa ku jiido, labadan ii select garee, xoogaa yar kor iiga qaad. Marka intaan ii select garee, xoogaa yar kor iiga qaad. Waxaa rabaa inta space inaa ka helo, faham. Spaceka sabab kale u sameynayo, waxaa ka rabaa keli spacekaa sameynayo wax quseeyo designka inuu noqdo. Macnaha haddii kale uu u yaraan kan rotate ku sameyn doonaa. Halkaan usoo wareejiyey. Marka u fiirso, halkaas usoo wareejiyey. Marka waxaa rabaa kana rotate ku sameeyey inaad transform ku sameeyo marka ama oo ku sameeyo direct selection tool. Ka markaa joogo, halkaan ku dhufan doonaa, wax yar hoos usoo celinaa. U fiirso, kana click ku siin doonaa, intaa click ku siin doonaa. Inta markaa click ku siiyo, wax yar kan hoos usoo celin doonaa, yarkan hoos usoo celin doonaa, kanna kor u jiidi doonaa. Okay, qaabka koofiyadda camal u sameyn rabaa, wax kale ma rabo, qaabka koofiyadda camal inuu sameyn rabaa. Okay, intaa markuu sidaan yahay, Wax kale ma sameynaa marka, u fiirso, wax kale ma sameyn doono. Meel baan click ugu sii koofiyadan iyadoo qaybta hore waxaa soo qaadan doonaa isla mar kale rectangle tool soo qaadan doonaa, inta ku jiida marka har inta soo celinaa. Okay, Shift X dhikan. Okay, copy qaado. Marka wax kale ma sameynayo, kanaa dooran doonaa, isna intaa keeni doonaa. Okay, waxyar waxyar rotate ku sameey, inta keenso, waxyar rotate ku sameey. Okay, inta markuu sidan yahay wax kale kama rabo marka, wax kale kama rabo. Labadan inta kan Shift X taabana, mar kale kana copy qaadana, Alt qabana, kora geysana oo kan kan isku dhex furaa, wax kale kama rabo. Labadan isla dooran doonaa, waxaa dooran doonaa shape builderka tagi doonaa, halkaa markaa joogo Alt qaban doonaa, minus waa. Okay, qaybtan koowaad way ii diyaarsan tahay. Koofiyadan qaybtan intaa keensanaa, koofiyadaad automatic way ii diyaarsan tahay, soo ma jeed? Koofiyada qalinjibinta way ii diyaarsan tahay. Okay, labadan ii select garay, halkan ii keen. Wax kale kama rabo, kan ay soo yareynaa, waayo kan waa soo yareynaa marka, wax yar u fiirso, yar gadaal usoo celi marka. Okay, hadda waxaan rabaa koofiyadda wax kala laada inaan sameeyo. Sidee loo sameeyo marka? Marka hore waxaan sameyn doonaa kana dooran doonaa, kan inta soo badi, kan inta keen wax yar. Okay, sidee loo sameeya taas marka? Aad u fudud. Waxaan sameyn doonaa line tool aan soo qaadan doonaa, ama waxaan soo qaadan doonaa ellipse tool. Ellipse tool markaa soo qaato, halkan click ku sii, ellipse tool soo qaada. Ellipse tool circle-kaasoo loo yaqaanaa. Kan markaa joogo inta kan saan wax yar. Okay, qaybta markaa sidan tahay wax kale ma sameynaa marka. Isla qaybtan waxaa u sameyn doonaa line. Linekaas waxaa ku sameyn doonaa shift inaan la qabto, kor u jiidi doonaa oo same size oo weynaanaa. Shift markaa la qabtid same size oo weynaan doonaa. Okay, qaybtan markay sidan tahay halkan igu soo wareeji kan koofiyadda xer igu soo yaray. Kan markuu sidan yahay halkan uniform fur, waxaa dhahdaa kan click ku sii marka. Okay, labada markay sidan yihiin waxaan sameyn karaa marka waxaan soo qaadan doonaa line. Line koowaad intaan ku jiidi doonaa, fiirso, isla line kale kan waxaa yar sidaas ku dar. Okay, isla line kale control plus J dheh, duplicate waaye. Okay, ama kor u qaad wax yar, control plus C, control plus F dheh marka, copy qaad, inta keen. Mar kale control plus C, control plus F dheh, saddex ka dhig marka. Saddex markaa ka dhigo, saddexdoo select gareyn doonaa. Markaa select gareeyo same size ay yeelan doonaa, u fiirso. Okay, saa markuu yahay wax kale ma sameynayo. Halkan uniformka furi doonaa, kana click siin doonaa. Okay, labadan ii door, markaa doorto rotate ku sameeyo, kan kor mari marka, kan kor mari wax yar. Okay, qaabka markuu yahay wax kale ma sameynayo. Waxaa dooran doonaa labadoo isla select gareyn doonaa, halkaana usoo dhaweysan doonaa, u fiirso, kan isoo yara wax yar marka. Okay, boom, waa kan qaabkan koofiyadda u sameynay. Koofiyadda marka hadda waa yarey kartaa, deerta Alt qaban kartaa iyo shift, same size ayaa yarey kartaa. Okay, control plus O dheh, qaybtan ii door, xoogaa yar hoos igu soo celi marka, xoogaa yar hoos igu soo celi. Koofiyadda ii door, koofiyadda markaa wada doorto control plus G dhaha, groupna ka dhigay, cafwan, control plus dheh. Okay, intaan dhan ii select garay, control plus G dheh, groupna ka dhigay. Intaa keensanaa koofiyadda xoogaa yar waa yareynaa, sidaas keena qaybtan dhex ku aadina marka. Hadda waxaa ii diyaarsan logodeeda qaybteeda koowaad waa ii diyaarsan tahay. Waxaa rabaa qaybtan dhexe inaan u sameeyo calankii. Sida ugu sameynaa marka? Aad u fududahay, wareegan camal inaan u sameeyo. Waxaa soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano rectangle tool. Rectangle tool markaa soo qaato, inta ku jiida, u fiirso, Shift X aa taabanaa. Shift X markaa taabto waxaa dooran doonaa curve toolka. Badanaa waxaa ku jeclahay waxaa ku maamul kartaa shape-ka qaab walba uu yahay. Shape-ka meesha ku maamul leed waxaa loo yaqaanaa curve tool. Macnaha waxaa waaye shape-ka qaabka rabtaa u maamul kartaa, qaabka rabtaa ka dhigi kartaa. Hadda shape-kii qaabkaasa u sameeyay. Okay, wax yar hoos usoo dhigana marka, wax yar hoos keen, wax yar. Okay, hadda marka shape-ka markuu sidan yahay wax kale kama rabo marka, wax kale kama rabo oo waxaa ka rabaa keli marka inta joogo kan ii door oo yar kan hoos u dar marka. Okay, hadda marka waxaa ka rabaa inaan inta u sameeyo shape kale. Sidee u sameynaa marka? Waxaa soo qaadanaya rectangle kale, mar kale inta ku jiida, isna u fiirso, rectangle kale soo qaatay, isna inta ku jiida, waxyar kan gadaal usoo celinaa marka.
Waxay u baahan yihiin.
Okay, rectangle tool markaa soo qaato, wax kale ma sameynayo. Fiirso, tan kore usoo qaana, inta ku aadsanaa. Okay, isla rectangle toolkan waxaa rabaa inaan u sameeyo triangle, inaa geeska jeexno. Sida u jeexa kana click ku siin doonaa, triangle ka dhigi doonaa. Polygon tool soo qaatay, triangle ka dhigi. Okay, kan marka triangle-kan waa yareyn doonaa. Markaa yareeyo waa yar, weli waa yareyn doonaa, inta ku aadin doonaa. Okay, triangle markuu sidaan yahay, waxyar inta usoo badinaa. U fiirso, halkan markaa usoo badinayo, wax kale ma sameynayo. Qaybtan saana usoo wareejinaa, wax yar mar kale kana soo wareejinaa. Okay, kan markuu sidaan ii yahay, kan yar hoos usoo celin doonaa, kan inta keensanaa marka. Okay, kan markaas saan dhaho, yar weli waa yareyna wax yar. Hadda cabirka waa ii saxan marka wax yar. Okay, labada isla select gareyn doona. Marka isla select gareeyo, waxaa dooran doonaa shape builderka, minuska qaban doonaa, alt anoo hayo, intana ku jiidi doonaa. Okay, qaybtan waa ii samaysan tahay. Okay, isla kana copy inaad qaata rabaa. Right click ku dul dhihi doonaa, transform aa dhihi doonaa, reflect aa dhihi doonaa. Reflect markaa dhaho, copy aa dhihi doonaa. Copy markaa dhaho, qaybtan koro, qaybtan waa dooran doonaa, inta uu leeyahay qaybtan dooran doonaa, cafwan, qaybtan hoosa dooran doonaa. Qaybtan markaa doorto, inta isku wareejin doonaa, wax kale ma sameynayo. Okay, hadda automatic waxaa ii diyaarsan logadeeda wejigeeda koowaad ii diyaarsan yahay. Keli waxaa ii dhiman magacii iyo waxyaalaha qaar inaan ku buuxiyo. Marka ku buuxinaa magaca, sida u buuxinaa marka aad u fudud yahay magaca marka la buuxinayo. Kan xoogaa yar saan soo dhig, kan xoogaa yar isna saan soo dhig, cafwan, xoogaa yar isna saan soo dhig. Okay, qaybtan markaas saan anuu yahay, labadan iyo select garee, waa yar hoos soo dhigay. Marka fiirso, mar kale koofiyadan intaan select garee, waa iidan hoos soo dhigay. Okay, hadda automatic waxaa ii diyaarsan logadeeda wejigeed koowaad. Waxaa ii dhiman magacii qaabka ugu qor lahaa. Marka magaca rabta qor kartaa, iskuulka magaciisa qor kartaa, waxaad rabtaa u samayn kartaa. Laakiin marka loogo iskuul la sameynayo, qaabka ugu fudud oo loo sameeyo qaabkaas oo marka muhiimadda cashirkan u qaadan wax kale ma ahayn. Haddii aad rabtid magacaaga intuu qor kartaa, magaca qaabka loogu qoro. Laakiin waxaan loo dhiman qaybtan hoose inaan u sameyno hooskaas camal. Hooska markaan sameyno, waxaan soo qaadan doonaa pen tool aan soo qaadan doonaa, halkaana click ku siin doonaa darafta. Markaa click ku siin, mar kale intaa click ku siin doonaa, mar kale intaa click ku siin doonaa. Waxaan rabaa in isla sinaa, mar kale intaa click ku siin doonaa. Marka okay, escape iska dhe. Marka escape markaas ka dhaho, wax kale ma sameynayo, reflect ku sameyn doonaa. Oo markaa qaybtan furo, meel banaan click ugu sii, halkan tag, qaybtan dooro. Marka inkaa doorto, colorka ka bedeli doonaa, colorkan camal ka dhigi doonaa. Okay, marka kan aad doorto, markan wax kale ma sameynayo, isla kana qaadan doonaa copy, alta qaban doonaa, intaa tagi doonaa. Okay, waa soo wareejinaa. Marka rotate ku sameynaa, u fiirso, rotate markaa ku sameynaa, qaabkan aa doonaa. Delete iga dheh, wax kale ma sameynayo. Kan dooro, right click ku dul leh, transform leh, reflect leh, reflect copy dheh. Marka qaabku uu yahay ama loo sameyn doonaa. Okay, marka kan sidaan waaye, kan intii ugu waadi marka wax yar. Okay, hadda ii sameysay. Marka waxaan rabaa isla kan camal inaa logadan colorkan backgroundka u sameeyo. Background markaan sameynaya, wax kale ma sameynayo. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool, halkaan click ku siin doonaa, mar kale intaa click ku siin doonaa, 500 widthka, heightkana waxaa ka dhigi doonaa 500. Okay, then waxaa dhihi doonaa okay. Okay, markaa dhaho, halkan waxaa tagi doonaa centerka, center waaji dhihi doonaa, up kor ugu qaad, kan dooro, move toolka dooro, right click ku dul waxaa dhigtaa arrange, send to back. Send to back markaa dhaho, hadda qaabkan loo sameeya. Haddaa loogada colorkeeda isku bedel kartaa, hadduu ku cajibin colorka rabtaa ka dhigi kartaa. U fiirso, colorka rabtaa ka dhigi kartaa. Marka logo marka la sameynayo school logo education ama logo ku saabsan wax school, qaabkaana loo sameeyaa. Qof walba waxaa rajeynaya inuu fahmo qaabka loo sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.